Ayaamaha silsiladda. Xilliyada baltuure. Soo jire haddaad tahay. Sadarada dib ugu noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf. Goobtu waa Amsterdam, Holland. Waa Somali Cable. Waxaa sheekadan aan wadaagnay saaxiibkay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waa sheeko taxanaan noqonaysa oo ku saabsan cilmiga bulshada ama dhaqanka bulshada waxyaalo ka mid ah. Sheekadana koowaad waxay ku saabsan tahay Facebooka iyo dadka waxa kala haysta. Facebook waa bar kulan weeyaan. Marka in badanoo waxaan arkay dadka ka calaacalaysa oo odhanaysa Facebook baa bal wuxuu lagu qoray eeg, bal wuxuu yiri eeg, ayadoo aad moodid dadku inay u haystaan Facebook inuu dadka abuuro. Bini aadankaad arkaysid Facebook ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Fikradda ay qabaan iyo waxay soo gudbinayaan Ilaahay baa ku beeray oo wax run ah. Marka adigu waa udun kulanteen un. Marka waxaan ku mathalay inuu yahay iskool ama dugsi weyn, marka oo dadku arday leh. Marka ardaydan qof walba maaduu bartaa, waxbuu ka bartaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadku inaysan ku mashquulin dadka fasalada kala dhigta, ee qof walba fasalkiisa uu dhigto oo wuxuu asaga kala xiriiri kara iyo ficiisa uu ka eegto, eeso dad kale uu ku mashquulin. Marka heesta yar baan soo gudbinayaa. Facebook waxaan idhi waa fagaaro weyn iyo iskuul weeye furanoo fogeeyaha dhoweeyo isu furay adduunkoo fikrad laysku dhaafsado. Maskax fiican ruux lehi wax ka faa'iidayo, qaar baa isku faanoo, qaar baa ku faanoo ku faafiya siyaasado, qaar baa furqaantiyo ku fasira xadiisyada, qaar baa fankoodiyo suugaan ku faaqida, qaar baa faalladoodiyo ku furfura jacayloo falanqeeyo guuroo faqa hoos isugu dhiga farxad ay u noqotaa, qaar baa iskuba furay fiid iyo dharaartii, qaar baan ka faaruqin ku iloobay faralkii, qaar baa dushaa uun ka fiirsada. Bal isfiiri adigoo fasalkee ka dhigataa. Marka qof walba fasalkiisa un ha ka tago, yaana la isku mashquulin. Waa sheekadeenii labaad, qaybtii labaad oo ku saabsanayd bulshada dhexdeeda. Waxay ku saabsan tahay qaybtan ubadkeenna iyo aaladda casriga ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiinow, maansadan waxaa la yidhaahdaa ubadkeenna iyo aaladdan casriga ah. In badan dadka iyagu waxaanu aragnaa ilmaha yaroo telefoonka intay la boodaan la yidhahdo way yaqaanaan, ama hooyo iyo aabbadu ay yidhaahdaan telefoonkii yaa baray iyo wuu yaqaanaa. Keligeena maaha, ummadday ku dhacdaa. Marka sheekadan waa hees yaroo kooban. Waxaan uga hadlayaa sababta aan u alifana waxay ahayd gabar yaroo dhalay oo 7 jir ah waxaan usoo gaday tablet. Dabeedna markaan u keenay oo aan damcay inaan u furoonsiiyo ayay intay labada gees ku dhegtay waxay tiri, "Aabba, keen, ma taqaanidi." Marka aniga sida dadkeenoo kale maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa oo ilmahan yarka ah yaa baray ayaga oo maxay kuu leeyihiin ma taqaanid. Marka gabadh yareed markay isoo eegtay, anna aan eegay, indhaheenna isku dhaceen, ayaa waxaan u qaatay inay la hadlaysa aragtideeda ama indhaheedu ay hadlayaan. Waxay ka turjumayaan waxa aniga qalbigayga ku jira, waxayna ka jawaabaysaa waxay odhan lahayd. Aniga keligeena maaha, ummadoo dhan bay ku dhacdaa inta aaladahan casrigaa isticmaasha ama meelaha ay gaareen oo dhan. Heestu waxay leedahay: aragtida hadlaysiyo indhahaaga eegmadu malaa waxay leeyihiin waa adduungadoon iyo ubad aakhiruusaman, waa kuwii la odhan jiray sida loo umulabay hooyadood u sheegaan. Haddii aad isleedahay, anna waxaan ku odhan laa weynaantaad ku aragtaye, aaladdan casrigaa iyo interneetku aabbow aynigayga weeyaan. Ifkana kuma ambaranine ilaa uurkii hooyaday olog baan ahaynoo smartphone, telefon, kumbuyuutar aabala waan sii aqaanoo online baan ahaan jiray. Kumbuyuutar aabbow wuu isii ishaaroo adduunyada waxaan imid anoo lay og yahayoo la ii sii adeegoo Agabkii la ii gaday. Kumbuyuutar aabbow, inta aan ka soo maray ayaan uma adyeelane, aybaad ku dhalatoo waa tii umulusadu abshir wiil ah kugu tidhi. Soo iibintiisana abaal baad ku leedahay, aadna ugu mahadsanid. Sii adeegsigiisana eedi kaama saaree, iska keen kan aabbow, bay tidhi. Waa mar kale iyo sheekadeennii qaybta saddexaad oo ku saabsanaan doonta ragga iyo guurka iyo waxaa laga yidhi, oo aad ugu sii gungelaysa xiriirka ka dhexeeya ama ka dhexayn jiray sheekooyinkii raggii hore iyo geela iyo guurka hadda jira. Cabdixakiinow, tanna waxay ahayd sheeko yaroo ku saabsan ninaan saaxiib nahay oo guursaday. Dabeedna anigoo inaan faduuliyadda macay ayaan waxaan ku irinayo, maxaad la soo shirtegaysaa? Wuxuu yidhi, maxaad ka wadaa? Marka waxaan u idhi waagii hore sheeko jirtay oo qaarna aan anigu ku daray oo ah ragga iyo geela xiriirka ka dhexeeya. Qofkii geel lahaa oo xoolaha maala ayaa yaqaan. Marka waxaa la yidhahdaa raggu wuu irmaanaadaa, geeluna wuu irmaanaadaa. Geelu wuu guraa, laakiin raggu ma guro. Marka geela markuu irmaan yahay oo la maalayo, waxaa jira marxalado uu maro. Ragguna waxaa la yidhahdaa nolosha guurka ay iyo intay xaaska leeyihiin marxaladahaasoo kale ay la maraan. Marka marxaladihii baan waxaan damcay inaan qayb qayb u yeelo. Dabeedna waxaa soo cusboonaatay marxalad aan gadaal ka sheegi doonno oo aan hore raggii hore u aqoon, laakiin hadda soo kordhay oo hadda la bartay. Waxaa la yidhi marka waxaan u sharxayaa dadka dhallinyarada ahayn aqoon marxaladaha uu maro geela marka la maalayo ama irmaanaanshihiisu. Geelu ama xooluhu marka hore waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xoox. Ragguna xoox buu leeyahay. Xoox waxaa la yidhahdaa caanaha inta ku soo dhacda naasaha ku jirta ee marka hore la maalay intaan la gaarin godolka ayaa xoox la yidhahdaa. Marka ragguna xoox buu leeyahayoo markuu qof ninku 15 iyo 16 ilaa 20 uusan gaarin, waxa ka soo dhaca waa xoox baa la yidhaahdaa. Dabeedna geelu wuxuu leeyahay godol, ragguna godol bay leeyihiinoo godolka waxaa la yidhahdaa caanaha marka ku jira candhada xoolaha ee la maalaya uu godlado neefku ama ha dararnaado ama ha. Marka ragguna godol bay leeyihiin. Qofku ninku wuu godlan yahay markuu 20 ilaa iyo 25, 30 ilaa uu jiro waa godol. Godolkaa marka laga baxo oo raggu uu gaaro da 35aad ama ilaa 40aad, waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa xiskin. Xiskinta waxaa la yidhaahdaa geela marka inta fiidkii la maalo, dabeedna la doonayo goor dambe in la maalo, caweysinka dambe la maalo, ayaa la yidhahdaa ha xiskimo. Ama samehe subax inta la maalo barqadii la doonayo in la maalo, waxaa la yidhahdaa xiskin. Ragguna marka waa marxaladda uu markuu mar cayaarta galo, mar labaad uu biyo cab iyo u baahan yahay inuu soo alamiinteeyo. Taasna waxaa la yidhahdaa xiskin buu u baahan yahay oo waa inuu muddo joogo. Kow, geelu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa gaax. Gaaxdu waxaa weeyaan neefka oo aan la maalin oo ama neefka waxaa la gaaxiyaa mararka qaarkood kas loo gaaxiyaa neefka caanaha yar ee badhada ah ayaa la yidhahdaa caanaha yeesho, waa la gaaxiyaa. Ragguna markuu 50ka gaaro wuxuu u baahan yahay gaax. Ninku waa inuu 3 habeen 4 habeen nasto si uu wax ugu soo dhacaan. Marka gaax buu leeyahay ragguna, waa gaaxdu halkaas ka imaanaysaa. Kow, ragga markuu 50 dhaafo wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa dharaq. Dharaqda waxaa weeye waxa yar xoolaha marka laga hadlayo candhada ku hara ee neefka candhadiisa ku hara ayaa waxaa la yidhahdaa dharaq. Marka ragguna dharaq bay leeyihiin oo waa inta yaree ku soo harta. Raggu markuu 60 dhaafo ma guro, geelu wuu guraa markaas haddii dharaqdaa kadib waa guraa neefku, laakiin raggu ma guro. Waxaa u harta waxa la yidhahdo gujo. Gujada waxaa weeye siiba neefka marka la doonaysa caanaha in laga keeno in candhada laga garaaco. Xaruhu way gujiyaan, iduhu way gujiyaan, lo'du way gujisaa, geelna wuu gujiyaa. Marka ninku markuu 60 gaaro guji u baahan yahay oo ama malaay buu cuna ha noqoto, ama saliid buu isticmaala ha noqoto, ama islaantu maryaha soo xirxirato, adigu wax un guju markaas galaa. Kow, arrintu marka raggii hore intaasay ku ekaayeen. Ninkii saaxiibkay ahaa ee aan weydiiyey maxaa la shirtegaysaa, wuxuu igu yidhi waxaan la shirtegayaa wadna garaac. Wadna garaacu muxuu yahay baan ku idhi. Wadna garaacu waa hawl soo korortaa la yidhiyo, kaniini baa la isticmaalaa. Kaniinigaasa marka wadnuhu garaaca baa la yidhi. Qofku marka hore waxaa la weydiiyaa ma dhiikar baad qabtaa iyo waa loo dhintaana waa la yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan la shirtegayaa wadna garaaca. Marka hadda wadna garaacu inuu ka dambeeyo 60ka iyo inuu ka horeeyo ma garanayo meeluu ka soo galo raggii hore tirada aan soo sheegay oo ahayd xuux iyo godol iyo xiskin iyo gaax iyo dharaq iyo gujo. Marka waxaa ila tahay waa marxaladaba. Marka arrinta sheekada saasay ahayd. Waad mahadsantahay. Waxaan intaa kusoo gabgabeynaynaa Barnaamijkaygii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa cilmiga bulshada waa anigoo ah Cabdirashiid Aadan Yuusuf iyo saaxiibkay Cabdixakiin iyo soo saaraha barnaamijka oo idinla waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaamaha silsilada. Xilliyada baltuure. Soo jire haddaa tahay.